Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo doorashooyinka ka socda, waxaana uu saraakiisha iyo ciidamada noocyadooda kala duwan uga digay in ay ku dhex milmaan siyaasadda iyo doorashooyinka xilligan ka socda dalka. Taliyaha ayaa tilmaamay in doorka ciidamada ay leeyihiin ay tahay amniga doorashada iyo in si ammaan ah ay ku dhacdo, balse aysan shaqo ku lahayn mashruuc walba ee guuleysta, balse laga doonayo in ay ka fikiraan ammaanka deegaanada dalka iyo in dalka uusan ka dhicin dhibaato iyo qaax. Warkan ka soo baxay taliyaha ciidanka lugta ayaa kusoo aadaya xilli dhowr mar xubnaha mucaaradka ay sheegeen in Villa Soomaaliya ay ciidamada u adeegsanayaan siyaasadda.
Macaamiil, kusoo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.